Curato hashiino dhashe anmaalo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolamalise anmaalo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolamalise anmaalo hashe.
Dhulkaygiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowge, dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashee, dhaf shisheeye kaa jecel maanta waa dhabtiyo ka dhoofi maaye, wan dhammaystiraya inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowge.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goor walba idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadanaynaa qeybta ciyaaraha, gaar ahaan ciyaaraha fudud. Waxaana inoo suurta gashay in stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto uu noo yimaado cayaaryahan si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya iyo dibaddaba oo xagga orodada waa Xuseen Xasan Cadaani oo runtii ka mid ahaa cayaartooydii u diyaarsanayd cayaaraha fudud. Xuseen Cadaani waxa uu ka tirsanaa naadiyadii heerka koowaad ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan naadigii ciidamada qalabka sida ee Horseed. Xuseen Cadaani orodada uu ordi jiray waxaa ka mid ahaa 1500 oo mitir, 5000 oo mitir iyo 10,000 oo mitir. Xuseen waxaa u suurta gashay intii uu ku jiray cayaaraha fudud oo uu u ordayey naadigii Horseed inuu ka qayb galo cayaaro caalami ah, isagoo sanadkii 1987-dii ka qayb galay tartankii All African Games oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xuseen Cadaani weli waxa uu sanadkii xigay 1988-dii uu ka qayb galay tartankii cayaaraha juniorka adduunka oo lagu qabtay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Sudbury. Xuseen haatan waxa uu degan yahay magaalada Toronto. Xuseen, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Muxudiin Jaamac. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay fursadan qaaliga aad i siisay Telefishinka Qaranka.
Waa tahay Xuseen Cadaani, marka hore intaanan runtii nin magac weyn ku lahaa tahay, taariikhna kule dalka Soomaaliya, gaar ahaan cayaaraha fudud. Dadka runtii cayaaraha fudud uma arkaan inay kamid tahay isboortiga, gaar ahaan Soomaaliya markii la joogay, laakiinse qiimaha cayaaraha fudud ay leeyihiin dadku hadda runtii aad bay u dareemayaan markii dibadaha la yimid. Marka hore Xuseen, waxaad adigu aad ahayd cayaaraha fudud ayaad runtii kamid ahayd, adiga iyo walaalka Abuukar Cadaani. Marka hore ka waran adigu cayaaraha fudud, sidee baad kusoo gashay adigu?
Mahadsanid Muxudiin. Marka hore ciyaaraha waa wax hob jeceyl loo qabo, waxaana laga soo bilaabaa caruurnimada, marka iskuullada dhexe iyo high iskuullada. Marka aniga waxaan dhigi jiray dugsiga dhexe ee bartamaha, dugsigaas oon u orday macnaha maaragtay marka aan ku jiray macnaha maaragtay dugsiga dhexe oon ciyaaraha dugsiyada u qaaday. Waan ogahay macnaha maaragtay waa wax xanuun badan orodka, laakiin waa caafimaad. Qofku markuu 1 kilomitr subaxdii ordo, jirkiisa dhanaa furfurmaayo. So marka maskaxda macnaha jir caafimaad qaba maskax caafimaad qaba dhalo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahay, siiba macnaha dhalinyarada hadda soo koreydo, inay xoogga saaraan ciyaaraha fudud, maadaama ciyaaraha fudud aan ka qaybgeli karno international ama ciyaaraha adduunka aan ka qaybgeli karno. Waxaad arkaysaa mar walba markaan aadno soccerka ama kubadda cagta ama kubadda laliska, Inaan soo dhaaf weyno macnaha maaragtay wadamada deriska aan nahay.
Waa gartay Xuseen, runtii waxa weeyaan dhiirigelinta iyo qiimaha ay leeyihiin cayaaraha fudud waa u geli doonaa, laakiin waxaan rabnaa marka hore bal adigu, maadaama muddo fog dadka Soomaaliyeed aadan adigu aan saxaafadda aadan kala hadal, runtii nin magac lena aad tahay, cayaaraha fududna aad kusoo jirtay, weliba si weyn lagaaga yaqaano soo magaalada Muqdisho, gaar ahaan aan waxaan filayaa xaafadii Boondheere. Marka cayaaraha adigu orodada markii ugu horreysaad bilaabeysay, ma waxaad rabtay cayaaraha kala duwan sida kubadda cagta, kubadda kolayga inaad adigu aad isu diyaariso, mise qof ahaan marka horeba waxaad ka bilowday isboorti jacaylka cayaaraha fudud?
Runtii Muxudiin, haddaan kuu sheego, qof kasta oo macnaha maaragtay athlete oo orode ah ama basketball ama soccer ah ma ka bilaabaan macnaha maaragtay orod ma ka bilaabaan. Waxa waaye caruurta xaafadda markay degan yihiin waxay ka bilaabaan inay ku dheelaan balooni, macnaha maaragtay inay kubadda cagta bilaabaan. Aniga markii hore macnaha maaragtay profession ahaan waxaan ahay kubadda cagtaan dheeli jiray. Koox waxaa jirta oo Boondheere laga yaqaano oo la dhihi jiray kooxda Xalane, oo guddoomiye u ahay Gacal. Gacalna hadda halkuu jooga pilotka ah. So marka kama bilaabno orod aniga sportiga, waxaan ka bilaabay soccerka, kubadda Kubadda cagta.
Kubadda cagta.
Waxaan kaloo usoo dheelay kooxda juniorka gaadiidka 1983-dii. Marka hobkayga hore wuxuu ahay macnaha maaragtay kubadda cagta, laakiin markaan ogaaday in aananba meel ku gaarayn kubadda cagta, waxaan u bedeshay macnaha orodada.
Waa gartay, laakiin Xuseen, halkan haddaa noo joojiso, markii juniorkii gaadiidka aad gashay, qofka markaas waxa weeyaan waxa uu galayaa cayaaraha heerka koowaad oo Serie A-da ah. Marka adigu marka waxa ogaatay markaas inaad hore u socon karin kubadda cagta oo uu sportiga dhinacaad u wareegi karto u yahay dhinaca cayaaraha fudud.
Muxdiin, horta waxaa waaye sidaan horeba kuugu sheegay, macnaha maaragtay waxaa jiray cayaartooy annaga naga soo horreeyeen oo kamid yahay Jaamac Karaaciin iyo Cabdi Bil oo kale. So marka ayagaa waxay noo ahayn annaga macnaha maaragtay Ku dayanaynay.
Ku dayanaysaa.
Marka waxay heleen scholarship oo ay u aadeen Maraykanka. Marka markaan fiiriyey macnaha maaragtay cayaarihii kubadda cagta iyo markaan fiiriyey ciyaaraha fudud, waxaa ii sahlanaatay aan ogahay markaan xoogga saaray inaan ku heli karo jaamacad.
Mustaqbal.
Mustaqbal aan ku heli karo, aan xoog waxaan u saaray ciyaaraha fudud, orodada.
Waa gartay, laakiin cayaaraha fudud, Xuseen, adigu keligaa ma ahayn. Walaalka Abukar Cadaani asagana runtii waxa uu kula mid ahaa cayaaraha fudud buu ahaa. Marka markii aad adigu iyo walaalkaaba aad garateen inaad cayaaraha fudud ay yihiin cayaaro mustaqbal leh oo qofka xataa waxbarasho ama college ama jaamacad uu ku aadi karo, ma hesheen idinku markaa qof macalina oo runtii kolleyba markii orodada la sameynayo qofka waxa u baahan yahay inuu helo qof trainer ah? Marka hore saad ku bilowdeen idinka?
Waa Muxdin, runtaa waaye. Horta waxaa waaye waxaa jiray macnaha maaragtay marka aad soo qaadatid ciyaaraha macnaha maaragtay marka aan kasoo baxay iskuullada, waxaan u saftay gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir waxaa jira macnaha maaragtay macalin Waraab oo kale iyo Cabdi Guuleed oo kale oo tababarayaasha gobolka ahaayeen. Dadkaasaana tababari jireen oo sii jiray macnaha tababar. Haddana marka aan naadiga Horseed u ordaan, waxaa tababar noo ahay Cabdi Guuleed iyo Waraabe. Laba waraabaa jiro, waraabana Horseed oo waraabana Manshiibi waaye. Marka waraabaha Horseed iyo Cabdi Guuleed tababarna sii jireen naadiga Horseed.
Marka adiga iyo Abukar Cadaani labadiinaba ma Horseed baa timaadeen?
Maya, Muxudiin, Abukar wuxuu ahaa NG, anigana waxaan ahaa Horseed.
Marka labadiina see ku kala xulateen? Macnaha ma naadiyada ay kala qaatay mise waxaad ogaateen labadaba inay u baahan yihiin macnaha ciyaartoy fudud?
Marka hore asagaa iiga horreeyay. Waxaan kaloon macnaha xoogaa aan rabay inaan ku xasuusiyo, waxaa kaloo jiro Xuud Axmed Xasan Cadaani, walaalkan anaga naga weyn. Isagana waa u ordi jiray gobolka Banaadir, waa u ordi jiray Injin, waa u ordi jiray. Marka isaga ayaan ku dayanay oo naga horreeyay. Abukaraa galay, kadibna anigaa galay oo Xuseen ah. Marka saddexdeen walaalaha waa ordi jirnay, laakiin aniga Abukar ayaa waxaan xoogga saarnay inaan macnaha maaragtay ciyaaro qaran naqano, aan dibadda kusoo aadno oon national Soomaali qarankeeda aan naqano.
Waa gartay. Marka saddex walaalo ah, Xuud Cadaani, Xuseen Cadaani iyo Abukar Cadaani. Marka haddaan saddexdiina idin tartan siino, saddexdiina adigu yaa u malaynaysaa ugu fiicna orodka, mase orodadiina waa kala duwanayeen?
Maya, orodada horta runtii macnaha maaragtay haddii aan runta ku sheego, ninka hadda family ahaan noogu orod badan waa Abukar Cadaani. Xuud xataa asagaa ka orod badan. Markii karti ahaan asagaa naga karti badnaay.
Marka muxuu orodada ordi jiraa?
Orodada wuxuu ordi jiray asaga 1500 ilaa iyo 10,000.
Marka laakiin orodkeebuu asaga aad ugu kalsoonaa hadduu ordo inuu ku guuleysanayo?
Oo hadda marka ugu dambeeyda maaragtay oon isla ordayna aniga asaga waxaa la sameeyey macnaha maaragtay tartanka lagu kala aadi lahaa South Korea iyo Canada mar 1988-dii. Marka anigaa qaada 5000, asagana wuxuu yimid sugunto. Laakiin markii la fiiriyo macnaha maaragtay adkeysi ahaan iyo macnaha maaragtay ma ahan macnaha maaragtay qof sahlan ma ahan. Abuukar tababarkiisa aad u fiicnaa, asaga i tababari jiray aniga xataa.
Waa gartay. Marka idinku orodada runtii garoomo waaweyn oo dadku ay ka ordaan iyo ma jiri jirin, laakiin waxaad samayn jirteen magaalada Muqdisho gudaheeda ayaad ku ordi jirteen. Orodka waxaad kasoo bilaabi jirteen baa layidhi xaafadda Boondheere ilaa aad ku tagtaan Liido. Marka mar walba routine miyay idin ahayd orodkiina, mise magaaladu meelo badan baad orod ku aadi jirteen?
Runtii horta Muxdiin, anaga waa saad sheegtay, waxaa waaye waxaan soo mari jirnay Boondheere, Jubbaan mari jirnay, waxaan mari jirnay Kamba, Cabdilcasiis mari jirnay, buurahan dhaafi jirnay, waxaan geli jirnay ilaa iyo macnaha maaragtay meelaha maaragtay kaawooyinka dhinacaasa waxaan kasoo geli jirnay Stadium Muqdisho. So marka jidadkaas dhan waa noo furnaayeen, marmarna waxaan aadi jirnay
Stadium Muqdisho mise garoonkii Stadio Conis?
No, Stadium Muqdisho marmar kasoo geli jirnay dhinacaas. Waxaan mari jirnay macnaha maaragtay meelaha askarta dabriidka kor ceel xirka dheeraan kasoo geli jirnay, markaas jidka 30 soo geli jirnay, kalluunkaan soo geli jirnay.
Marka garoonkii dadnaa oo Shiinaaska ay dhiseen tagi jirteen.
Stadium Muqdisho Aha, midkaasaan ku ordi jirnay, laakiin waa jirta mamro on camp Stadium Conis aan kusoo dhamay jirnay. Maalin waxaan samayn jirnay orod dheer, maalina orod gaaban. Markaan rabno inaan orod gaaban sameyno, maxaa Stadium Conis aan ku sameynaynaa, laakiin markaan rabno inaan orod dheer sameyno, waxaan kasoo geli jirnay kor. Marmarna waxaan ku ordi jirnay warshada baastada dhinaceeda. Markaas waxaan aadi jirnay macnaha maaragtay suuqa xoolaha cusub aan kasoo noqon jirnay.
Waa gartay. Marka aad idinku aad tababarka sameynaysaan orodada oo magaalada gudaheeda iyo garoonka dhexdiisa aad ku ordaysaan ma ahe, mar ma jirtay idinku conditionkiina iyo jirkiina aad ka shaqeyn jirteen keliya?
Waa jirtaa marmar oon sameynayno macnaha maaragtay xilliyada macnaha maaragtay ay roobab badan yihiin ama dabeelaha ay jiraan, waxaan ku sameyn jirnay macnaha maaragtay wax la dhaho jirka biraha la qaaqaado. Macnaha maaragtay meesha Stadium Muqdisho gudaheeda waxaa yaallay gym ku yaallay. Marka waa jirtaa xilli oon jirka dhisayno oon adkeynayno, iyo xilli aan sameynayno macnaha maaragtay orod dheer, iyo xilli aan sameynayno macnaha maaragtay track oon aan ku dhex ordayno garoonka, iyo waxaa jirta xilli macnaha maaragtay aan dheelayno kubadda cagta si jirkeenu macnaha oo u nasto. Marmar waxaan dheeli jirnay xataa basketballka waa dheeli jirnay.
Waa gartay. Xuseen, sidaa ka warqabto runtii markii qofka uu jirdhiska uu sameynayo oo uu rabo inuu biro iyo qaadqaado, qof waxa uu jecel yahay in jirkiisa miisaan uu isa saaro oo murqo badan, murqo xoog leh uu yeesho. Laakiin idinku waxaad u ordayseen inaad cayaarihiin cayaaro fudud bay ahaayeen. Marka sidee baad u sameyn jirteen macnaha miisaan baad saari jirteen mise maadaama aad ordaysaan miisaan badan aad ka ordaysaan, marka sidee u sameyn jirteen inaad biraha u qaadaan?
Horta runtii Muxdin, wax yar aan xoogaa ku xasuusiyo, orodka waa kala duwan yahay. Waxaa jira 100-ka mitir oo orodada gaagaaban ah, 200, 400, 800 iyo 1500. Orodada 500 iyo inta ka hooseeda waxaa loo baahan yahay qofka inuu muruq culus leeyahay oo macnaha xoogan yahay. Laakiin markii loo aado orodada dheer oo 5000, 10,000 marathon la aado, waxaa loo baahan yahay qofka inuu leeyahay macnaha maaragtay oo qoran yahay, Inuu dhuuban yahay loo baahan yahay.
Inuu dhuuban yahay.
Marka saas ayaan macnaha maaragtay aan u samey jirin wax culus inaan qaadno. Waa qaadi jirin, laakiin ma badnayn wax culus. Jirka waa dhisi jirnay, laakiin markaad ba ordeyda adiga jirkaa waaba dhisnaaba, orodkaaba jirkaaga dhisaayo. Marka qofka markuu ordo 100-ka mitir wuxuu u baahan yahay inuu culeyskiisa iyo muruqiisa, powerkiisa oo weyn yahay. Laakiin marka uu orodka dhaadheer uu yahay, ma loo baahna inuu bir culus qaado, laakiin waa inuu wax yar qaadaa oo aan saas u tan badnayn.
Waa gartay. Marka 100-ka mitir haddaan soo qaadano, waxaa tiri waxaa qofku u baahan yahay inuu miisaan isa saaro. 100-ka mitirna waxaa lagu ordaa runtii wax ka yar
9.9, 9.8, 9.7.
wax aad u yar. Oo qofka marka uu firimbiga markuu dhaca iyo markuu meeshii ugu dambeysay uu joogo waqti uma dhexeeyo maaragtay ya. Marka hal bootin kaliya waaye. Marka haddii qofka uu murqo ay saaran yihiin, sidee ugu suurtagelaysaa inuu hal mar sida u boodo?
Waxa waaye horta jirka ayaa wuxuu ku siinaa macnaha maaragtay moolada, sida moolada camal u boodayo. Marka qofka markuu maaragtay ou macnaha maaragtay lahaynin macnaha maaragtay muruq culus lahaynin, ma boodi karo, mana macnaha maaragtay orod oo saas u dheerna ma ordi karo. Waa in macnaha maaragtay qofka uu muruqiisa weyn yahay si oo macnaha maaragtay u kaashado. Marka muruqa weyn wuxuu ku siinaa macnaha maaragtay awooduu ku siinaa oo aad macnaha maaragtay xawaaro ku jirtid.
Waa gartay. Waqtigaas waxaan u maleynayaa runtii tartanka orodada 100-ka mitir ee adduunka waxaa haystaan u malinaya Carl Lewis.
Bolton hadda
Carl Lewis waa ka dambeeyey.
Maya, hadda waxaa qaaday Jamaican.
Waxaan ka hadlayaa Waqtigaagan ka hadlayaa.
Waqtigaygii waxaa waaye Carlos, waxaa jira Ben Johnson aa jiray.
Marka runtii ayaga jir ahaan waxay ahayd miisaan baa saarnaa.
Miisaan baa saarnaa.
Ben Johnson, ha.
Ha.
Waa tahay, Maraykanka iyo Canada labadaba, ha. Waa gartay. Marka adiga Xuseen, markii cayaarahan fudud adiga iyo walaalka Abukar Cadaani iyo Xuud Cadaaniba aad ku jirteen, adigu gaar ahaan Horseed markii aad timid, yaa markaa Horseed kula joogay oo cayaaraha fudud kugula jiray adigu?
Ciyaaraha fudud waxaa igula jira macnaha maarata waxaa kamid ah Cabdiqaadir Caraale Cumar, waxaa kamid ah oo aan isleen Horseed, waxaa kamid ah macnaha maarata Buraale oo dadkii hore seniorka naga horreeyay ahay. Waxaa kaloo jira macnaha maarata Xasan Fariid oo asagana seniorka naga horreeya, laakiin macnaha aan waqti dambe aan isku soo gaarnay. Waxaa tababaran markaas noo ahay Cabdiguleeda noo ahay. Intaan isla ordi jirin waxaan kas Caroonaa jiro, waxaa jira macnaha maarata ilaahay samku mudada Xasan Faniin Xidig. Waxaa jira macnaha maarata dhalinyarada boodada hataan kusoo qada Cali Dheere oo national teamka ahay. Waxaa kaloo jira Suul Dheere, dhalin macnaha maarata rag badan wixii nool macnaha maarata Allahu yaclam, laakiin ma naqaano macnaha maarata dhibaatooyin badan iska jira, dadka qaaraa nool, qaarna waa dhinteen.
Waa gartay.
Intaan ka xasuusto waa intaa hadda.
Waa gartay. Marka ka waran orodadii dadkii markaa idinku idin ahaa aad ku dayanayseen oo idinka horreeyo magaca ku lahaa cayaaraha fudud, marka ayaa kamid ahayo active ahayo oo ordayay?
Runtii macnaha maaragtay waxaan aad iyo aad macnaha maaragtay aan u tiigsan jirnay inaan gaarno heerka oo gaaray. Waxaa kamid ah Cabdi Bile Cabdi oo qaaday 1987-dii cayaaraha championka adduunka Roma. Waxaa kaloo jira asagana macnaha maaragtay oo saacad fiican ku orday oo asagana oo Ibrahim Cukaash oo asagana saacadiisa ay fiicnayd 800 mitir. Waxaa kaloo jira macnaha maaragtay tababaraha anaga noo ahay Cabdi Guleed oo saacad fiican asagana ku orday macnaha maaragtay oo ciyaaraha Carabta iyo ciyaaraha Africa aada loogu tilmaami jiray. Waxaa kaloo jira Waraabe oo munishibi ahay, laakiin ciyaaraha Africa kaalinta saddexaad kasoo gala maratoonka 1977 umaleynaya 76-dii markii lagu qabanayo Soomaaliya, ciyaaraha lagu qabanayo East Africa, Central Africa inay taa umaleynaa. Marka waxaa jiro dad badan, halyeeyo badan ee Soomaaliya leedahay. Waxaa kaloo jira, Allah u naxariistay, halyeygii boodada sare Cabdulnuur Waasuge, Allah u naxariistay, asagana bilada ka keenay dahabe ciyaara Afrikada la qabanayay. Dad badanaa jiro. Waxaa jira Cali Hufane oo jooga hadda Mareykanka, Axmed Ismaaciilaa jooga, asagana ahaa jira inji. Ciyaartooy fiican oo waxaa jira aan tiigsi jirno oon rabnay inaan heerka ay joogaan aan gaarno.
Waa gartay. Xuseen Cadaani, sidaa ka warqabta runtii duruufaha aad bay u kala duwanayeen Soomaaliya, gaar ahaan cayaaraha fudud. Hadda markaad fiiriso cayaartooyda adduunyada, haddaan soo qaadano Usain Bolt oo haysta 100-ka iyo 200 oo runtii gaaray recordkii Carl Lewis oo ahaa in laba Olympic oo isku xigta inuu qaaday. Marka markaad fiiriso dadkan wadamada ay joogaan wadamahoodana oo runtii wax walba heli karaan, qofka inuu dietitian leeyahay, qof runtii raashinka kaliya u qaabilsan oo cunayo, qof conditionkiisa iyo jirkiisa kaliya ka warqabaya, qof technically orodkiisa iyo macallin gaar inuu leeyahay. Marka adigu raashinka, tababarka iyo jirkaaga intaasba yaa runtii balance ka dhigi jiray adigu, maadaama aysan duruufta ay jirin in qofka inuu saddex macallin yeesho iyo dhakhtarba?
Runtii Muxuddin, horta waxyaaba badan oo waxaa jira aan markii hore markaan wadanka joogo aanan fahamsanin, laakiin markaan wadankaan nimid aan fahamnay macnaha maaragtay faa'iidada ay leeyihiin. Waxaa jirta horta runtii duruufo waa iska jiraan, macnaha xagga macnaha maaragtay dhaqaalaha, xagga macnaha maaragtay garoomada, xagga macnaha maaragtay jidadka lagu ordaayo, xagga macnaha maaragtay qalabka isboortiga. Waxaa jiro macnaha maaragtay naadiyaasha horta macnaha maaragtay iyo tababarayaasha waa na caawi jireen. Waxaad arkaysaa marka aniga aan ka tirsanay naadiga Horseed, 2 sanaan ku xareysnaa macnaha maaragtay Xalane. Waxaana xareysay wasaaradda gaashaandhigga oo macnaha maaragtay markaas oo wasiir gaashaandhigga ahaa Cali Samatar. Waa nin macnaha maaragtay aad iyo aad usoo garab qabtay macnaha maaragtay Horseed. Horseed la-aantiis maba jir lahayn.
Maxamed Cali Samatar.
Maxamed Cali Samatar waxa waaye oo ahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, so abaal weyn aan uga haynaa. Wuxuu ahaa nin sportska jecel oo horumarna gaarsiiyey Horseed.
Marka Xuseen, haddii aan raashinka soo qaadano, waana ugu muhiimsan yahay qofka markuu ordayo cunto isku dheelitiran inuu qaato. Marka idinku waxaad u malaysaan in ay runtii nafaqa ahaan jirkiina gelinayso aad isticmaalayseen, maxaa kamid ah raashinka adiga gaar aad u qaadan jirtay?
Muxudiin, horta al waxaan kuu sheego, raashin midka aan ku cuni jirn Soomaaliya halkaan waan ku cunaa weli, cambuulaan ku cuni jirn halkaan waan ku cunaa.
Marka adigu orod ahaan, macnaha jirkaaga iyo orodkaaga markaad fiiriso, maadaama dhidid aad u fara badan, dheecaano fara badan oo qofka jirka bini aadamka u baahan yahay ay ka baxayaan, marka maxaa dib u soo celin jiray energygaaga?
And qofka ordaa haddii uu bakeeri saliida cabo, waxba ka dhibi meedo, maadaama macnaha maarata oo maalin walba oo ordaayo 10 kilomitr, 20 kilomitr, 30 kilomitr, saliiddii iyadaa baxeedo. Laakiin waxaan ku sheegaa, wadankan markaan imid, baastadii aan cuni jiray wadanka cuni jiray aan ku cunaayay, bariiskaan cuni jiray, cambuulada cuni jiray, ayagana waa ka orod badnaaday. Marka hadda aniga waxaan ahaa ninka Canada ugu haysta half marathonka. Waxaan orday 1 hour and 3 minutes aan ku orday. Ilaa hadda 20 sana kasoo orday, qof jibisa male.
Rikoorka aad samaysay muxuu ahaa orod?
Half marathon in Toronto.
Toronto lagu qabtay.
Toronto, ha.
Sanadkee lagu
1991.
91-dii. Marka rikoorka aad ku orday?
Record waxaa waaye half marathon waaye, 1 hour and 3 minute.
Marka ilaa hadda qof jabiyay?
Ilaa hadda qof jibida male. Marka waxaa ku cad macnaha maaragtay raashinka waa runta nutrition u baahan yahay iyo dheelitirnaado, laakiin haddii aad cuntid raashinka waddanka aan ku cunaynay iyo halkan waxaan ku cunay waa isku mid. Aniga intaan tago farmashiyo ama dukaan aan tago, raashin nutrition ma soo gadanayni. Waxaan cunaya waa baastadii aan karsan jirnay iyo cambuuladii iyo malaygii, kalluunkii macnaha maaragtay aan cuni jirnay iyo hilibkii. Marka raashin waa meeshiis. Waxaa u baahan tahay only is wax oo macnaha maaragtay dheerin, macnaha maaragtay fruit, macnaha maaragtay qudaartoo kale iyo macnaha fruitkoo kale iyo dheeraad inaad cuntid waa u baahan tahay. Laakiin waxaa waa raashinka inta badan waa isku mid aan nahay. Daawooyin waa jiraan, vitamiin wax la qaato, laakiin waxaa fiican inaad natural ahaatid.
Waa ta cunto organic inaad isticmaashaa.
Ha.
Laakiin dadku runtii waxaa la fahamsanaa waagaasi qof walba qofku ka saliid cab badan yahay inuu energy badan heliyo. Marka macsarada aada loo cabi jiraa layidhi waagaas.
Macsarada marka aan maqaayadaha tagno, Soomaalida waana la yaqaanay, waxaan la jira cadaanayaasha mideen saasay u fiirinaan. Marka or naga joojiyay maya, way ogyihiin inaan subaxdii buuro korayno, oon liida aadayno, oon iskool bulisiya aadayno, oon wax samaynayno. Marka maalinta xigto saliid kalan u baahannahay.
Marka keligeed, laakiin adigu macsarada markii raashinka lagu dara miya, keligeed ma cabi jirta?
Maya, keligeed maaha, waa in muufada lagu daraa ama cambuulada lagu daraa. Waa nutrition oo caadi waay aan la ogeyn.
Waa gartay. Laakiin halkan laguma cabo maadaama hawada ay ka duwan tahay. Oo runtii qabowna ay tahay, dadku inta badanna aysan dhididin hadduusan qofku dhaqdhaqaaq badan sameynayn. Laakiin Soomaaliya waxaa naga caawinayay sanadkoo dhanba wuxuu ahaa temperatureka aad buu u fiicnaa. Waa tahay Xuseen. Marka Horseed intaad ku jirtay adigu, tartamadii aad ka qayb gashay orodada, haddaad noo sheegto orodada is leedahay runtii waad ugu fiicneed ama runtii recordkaaga waa wanaagsanaa.
Runtii macnaha maaragtay aniga marka waxaanba macnaha maaragtay oo orodkaygii soo fiicnaaday oo macnaha rikooro badan aan sameeyey marka aan Horseed imid, sababtoo waxaan helnay tababare fiican oo Cabdiguleed la dhaho. Waxaan helnay xeraan helnay. Waxaan macnaha maaragtay samey jirnay subaxdii waxaan kici jirnay 11 saac subaxnimo. Tababar orod dheer aan aadi jirnay, waa soo naqan jirnay. Galabtiina waxaan samey jirnay track, macnaha I mean Stadium Conis, Stadium Muqdisho tababar ku samey jirnay. Macnaha maaragtay waxaa la dhahaa speed workout. Marka aan runta ku sheego, macnaha maaragtay aad iyo aad rikooro badan aan bedelay. Waxaa kamid ahaa 800 mitir, 1500 mitir, ilaa aan gaaray aan ordo macnaha maaragtay sanadii ugu dambeysay 10 kilomitr. Intaasna macnaha maaragtay waxaa macnaha suuro gelisay xerada aan galnay iyo horumarka aan ka gaaran macnaha maaragtay ciyaaraha.
Waa gartay. Marka Xuseen Cadaani, adigu intii aad Horseed u dheelaysay, runtii cayaaro fara badan baa ka qayb gashay oo gudaha ah. Haddaan soo qaadano xiriirkii Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud waagaasi, yaa markaasi xiriirka madaxa u ahaa cayaaraha fudud?
Ciyaaraha fudud markaa waxaa madax u ahay Maxamed Saalax Charles aa madax noo ahay oo ahaa guddoomiyaha Olombigda Soomaaliyeed.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha cayaaraha fudud buu ahaa. Marka guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Soomaaliya mar walba waxaa ahaan jiray wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ayaa ahaan jiray. Marka ka waran markaasi cayaartooyda cayaaraha fudud ee naadiyada kaleeto u cayaaro dhan markii la isku daro, idinku mar si gaara u tartamada waqtigaad isku arkaysaan ma ahe, laakiin si gaara idinku ma isku arki jirteen?
Haa, marmar tababaraan garoonka ku wada sameyn jirnay, laakiin runtii haddaan ku sheegay laysma jecleen. Markii koox walba waxay rabtaa inay ayada guusha qaado. Waxaa kaloo jirto kooxda Inji la yirahda, annaga Horseed ahaan ma is jecleen. Mar walbana waa isku dheganaa jirna markii macnaha tartamada ay yimaadiin, maadaama aan markii dambe macnaha annaga aan xoogaa ka bunta sarreynay. Waxaa kaloo jira kooxda la dhihi jiray macnaha Sancada. Waxaa kaloo jira koox la dhihi jiray macnaha maaragtay Jowhar ka imaa jirtay, Isnaay la dhihi jiray. Markii dambe Sancada loo bedela malena. So Wagad aa jirta, kooxda Wagad la dhaho. Marka waa iska ciyaartoy fiican way jirtay. Macnaha waan ku tartami jirnay in macnaha marmar national teamka la sameeyo oo qaar ay baxaan ay aadaan.
Qaarna macnaha ama jaamacad Carab ay ka qayb galaan, qaar ay Olombigada aadaan. So marka waxyaabaha noo suurageliyay macnaha maaragtay inaan macnaha maaragtay aan banaanka soo aadno, tababarka aan xoogga saarno waay.
Waa gartay. 87-dii waxaad ka qayb gashay tartankii cayaaraha All African Games oo lagu qabtay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Ka waran tartankaasi?
Runtii macnaha maaragtay kaalimo fiican waa kasoo galnay, macnaha maaragtay gabdho iyo wiilalbo. Markaasna tababar waxaa noo ahay Muxudiin Jango. Waxaa iska jirta macnaha maaragtay xoogaa duruufo, macnaha maaragtay ciyaartooyda waxay u baahan yihiin maaragtay in la xareeyo marka oo tartanka qayb galaya markay ugu yaraato 6 bilood ama 5 bilood. Markaas waagaas waxaan xariisnay umaleynaa 3 isbuuc miya ama 4 isbuuc aan xariisnayn.
Laakiin adigu Horseed u xareysnay marka?
Markaas Horseed waa u xariisnaay, laakiin macnaha maaragtay qaran ahaan markay tababarka, markay aad tababar qaran sameynaysid, markaad sameynaysid tababar naadi waa kala duwan yihiin. So marka waxaa sameynaysaa tababarkaa koraa usii qaad, ciyaaro caalami ka qaybgaladeed.
Marka adigu tartanka markaas oo qaranka aad u ordaysay, orodkee buu ahaa orodkaas?
10,000.
10,000 aad u ordaysay?
Toban kun oo kilomitr.
Marka war markii aad Nairobi timid, meeqa wadan baa kasoo qayb gashay cayaaraha?
Oo waxaa kasoo qayb galay 45 dowladaa kasoo qayb galeen.
Wadamada Africa oo dhan waa yimaadeen?
Africa oo dhan aan yimideen. Waxay ahayd All African Games. Marka aad fiirido All African Games waa adigoo Olympiga ordaayo kale. Marka waxa waaye Olympigada waxaa qaada waaba Africa.
Marka qaaradda Africa ayay u badan yihiin, macnaa Kenya iyo
Kenya, Ethiopia, Tanzania, Algeria, Nigeria, Tunisia and Djibouti and Sudan and East, North, West, South, kulli way iskugu yimideen.
Dadka meesha ka soo baxa waa dadka Olombikada.
Waa dadka Olympiga qaada. Marka ragga aniga aan la ordayo waa ragga Olympigadi qaadayeen.
Haye, yaa la orda markaas adiga?
Waxaa kamid ahay John Naguja kamid ahay, waxaa kamid ahay macnaha maaragtay Abab Makone.
Marka ayagu mar cayaaraha Olombikada marna ma qaadeen?
Oo Ethiopian iyo Waa qaadeen. John Naguji laba mar uu qaaday. Wuxuu qaaday 84-tii, 88 waa qaaday.
10,000.
10,000 iyo 5,000. Marka rag culus aan macnaha kula jiro heatka, adiga kaalimo waxaan soo galay marka ma xasuusta, laakiin adiga 10, 15 meelahaas aan maleyna.
Marka kaalinta 10aad aan ka dhahno, marka halka mar garoonka meeqaa ku jirtay ordaysay?
Garoonka markay ugu yaraato waxaa ku jirtay 30 qofood camal.
Hal mar aa ordaysay?
Hal mar ordays. Markay 10,000 heats iyo finaal ma laha, waxay finaal keliya leedahay, isreeb ma laha 10,000.
May, waxaan ka wadaa tira ahaan waxaa ordaysay ilaa 30 in ka badan.
30 nin ka badan ahaa, 30.
Marka adigu qofkii 10aad baad ahayd. Markaad fiiriso macnaha qofka markuu uu qofka ugu dambeeyo 28 iyo 25 iyo markuu ku jiro iyo markuu 10 ku jiro iyo niyad ahaan waa kala fiican tahay.
Waa kala fiican tahay.
Marka runtii dad aad All African Games cayaarihii Africa oo dhan bay ahaayeen. Waa gartay. Marka hal mar baa la orday soo maha, mase waxaa ka dhowr mar baa?
Hal mar baan oranay, hal mar, hal heat.
Marka markaas waxaa kugu xigay sanadkii ku xigay 88-dii.
Sideed sideed, ha.
Intaan u gelin 88-dii, walaalka Abukar Cadaani, asagu markaas waqtigii All African Games ka qayb galaysa, asagu kama qayb gelin asaga?
Maya, asaga ma sameynin tiimka, anigaa sameeyey tiimka. Election markii oo tababar macnaha maaragtay oo xulka la sameynayo, xulkii waa ku haray, marka anigaa sameeyey.
Marka xulka see la isku xul xulka?
Waxaa la isku xulaa macnaha maaragtay waxaa la leeyahay in All African Games aa jiro. Macnaha ciyaartooyda naadiyada waa loo sheegaa, ciyaartooyda qaranka waa loo sheegaa. Marka waxaa la sameynaa macnaha maaragtay tartana la sameynaa. Marka tartankii waa ka qayb galay, laakiin ma sameynin tiimka ma sameynin.
Marka markii la istantarsiiyo waxaa la soo qaadanayaa ciyaartooyga marka rekorkiisa fiican.
10,000 camal waxaa laga qaadanaa bermi isugunto. Marka asaga bermi isugunta labada ma soo gelin.
Waa ka hooseeyey markaas.
Waa ka hooseeyey.
Maadaama orodkiisu ahaa isagu
Ma 10,000 wuu ahaa jir, laakiin tababar fiican ma qabin. Markaas dhaawac uu noqdo, waa dhaawac, macnaha dhaawac uu ahaa.
Marka waagaas waxay ahayd macnaha qofka orodkiisa loo xisaabinayay.
Orodkiisa loo xisaabinayo.
Cadaalad waxa waaye marta ma jirin macnaha wax la yidhaahdo ninkan ha lagu daray, ha laga saaray.
Maya, ma jirin. Horta hal walax aan anigu ku faraxsanahay runta aan ku sheego, cayaaraha fudud waxay leeyihiin macnaha meel lagu bilaabo iyo meel lagu dhameeyo. Marka qofka meesha uu ka bilaabo iyo meesha uu ku dhameeyo waxa u dhexeeya farq weyn u dhexeeya. Marka waa la arkaa qofka bermiga qof suunta galay. Marka maba geli kartaba in la dhaho qofkan halaga, qofkan hala geeyo.
Because qofkan cayaaraha kaleeto waa lagu dhuuman karaa, qofka bench baa la fariisin karaa, waxa weeyaan maaragtay waa keedku iska fadhiyi karaa.
Waa la dhihi karaa qofkan qofaa dhaawac noqonayo oo gala.
Ha, laakiin ninkan waa ninkii garoonka soo galaya.
Soo horreeyay.
Ha, waat. Marka 88-dii, sanadka 87-dii waxaa tagtay cayaarihii All African Games oo lagu qabtay Nairobi. 88-diina waxaa timid Canada oo cayaarihii juniorka adduunka ka qayb gashay. Markaas ka waran, marka meeqa wadan baa timid? Cayaarihii adduunka oo dhan bay ahaayeen juniorka adduunka.
Ha, waxaa yimideen macnaha maaragtay Europe oo dhan ay yimideen, African dhan waa yimideen, adiga ilaa ay waxaa yimideen dhowr wadamaa yimideen. Looma kala harin, sidii Olympicda camal waa. Marka waxaa jirta horta inta aanan ciyaaraha imaanin waxaa dhacday aniga Abuukar aan isku qabsanay, anigaa aadaa Canada iyo anigaa aadaa Canada.
Marka labadiina laakiin ma doorasho miyaa laidin siiyey mise sidii markii Nairobi aad aadayseen oo kale waa laidin tartan siiyey?
Waana la tartansiiyey.
Haye.
Laakiin intaan la tartansiin, intaanan tartanka aan ka qayb gelin, waxaa jirta macnaha aniga asaga walaalaan nahay, laba sariiraan kala jiifnaa, waa isla cashaynaa, waa isla sheekaysanaa. Marka waxaan sameynaynaa kaartaan sameynaynaa, macnaha waxaan sameynaynaa qorshaan sameynaynaa oo ah adiga inta aada, aniga inta aada. Marka sheekada waxay isku soo aruurtaba Canada aada, anigana Canada aada.
Marka laakiin markaas waxaa jirtay cayaarihii juniorka adduunka dhacay markaas.
Adduunka dhacay, ha.
Laakiin cayaaro kale loo diyaar garoobaya ma
Ma jirin, maya. Waxaa loo diyaar garoobaya isla bilaha ku xigo Olombikadii 1988 lagu qabanayo Seoul, Korea.
Ha, marka waxa weeyaan waa dhowr bilood baa udhexaysa labadooda.
Bilmiya ayaga waxaa la qabtay, annaga July la qabtay, ayaga waxaa la qabtay September la qabtay.
Marka labadiina waxaa ku heshiisan, waxaa tiri maaragtay ma adigu ma
Waa heshii weyne, Muxudiin, runta aan ku sheego. Waa isqabsanay saxana, hal weel wax iskula cunayna. Waxaan isku qabsanay waxaa waye anigaa aadaya Canada, anigaa aadaya. Marka aniga go'aan waxaan ku haray, weli waxaa jiray wiil saaxiib aan nahay oo la dhaho Xuseen Shaclaan dhexdhexaadiyey. Wuxuu yiri, "War Abukar, adiga hadda ka hore aada meelo badan, Xuseen u daay."
Asaa kaa safar badnaa miyaa?
Ha, Abukar wuxuu ka qayb galay macnaha maaragtay ciyaaro lagu qabanaye Morocco, ciyaaro Sacuudi lagu qabanaye, ciyaaro oo lagu qabanaye Athens, ciyaaro Rome lagu qabanaye. Soo markaa fiirisa macnaha waana iiga horreeyay qaranka asaga.
Ha, waa kaa safar badnaa barbi.
Ha, marka markii dambe go'aan waxaan ku gaarnay inaan dhaho macnaha niho kala reebtadana geey.
Marka safarka markaan waa fog yahay, marka kan aniga waa Waa tahay.
Ha.
Marka adiga markaa soo baxay, yaa soo baxay Soomaaliya?
Marka Aniga soo baxay.
Adiga kaligaa soo baxay?
Waxaa soo raacay macnaha maarata oo 1500 ordaayay Axmed Xuseen Miro, Cabdirashiid oo 400 mitir ordaayay, iyo John Xasan Faarax oo ahay macnaha maarata tababaraheeni, iyo Jerry oo ahay xoghayaha ciyaaraha
Oo ah macalin John kubadda kolayga.
Macalin John kubadda koleyga anagoo na waday 88-dii markii la imaanaya Canada, wuxuu noo ahay tababar noo ahay macnaha ciyaaraha fudud.
Macalin John runtii macalin kubadda kolaygu ahaa, cayaaraha fududna uu ahaa, macalin buu ahaa.
Qofka hadduu macnaha maarata oo macnaha maarata waxbarashadiisa ay fiican tahay. Marka John aniga waxaan arkay anigoo yaran, waxaan arki jiray degmada Boon ku arki jiray asagoo ku dhex jiro macnaha ciyaaraha. Marka waa nin xirfad u leh ciyaaraha oo dhinacoo raba ka naqi karo coach ama macnaha maarata hogaamiye.
Runtii nin aad u dhisan buu ahaa runtii, wuxuuna ahaa macalimiintii Soomaalida ee dugsiga sare macalimiinta ka ahaa, macalin Xasan Faarax John. Waa tahay. Marka cayaarihii markii halkan ee la yimid oo aad ka qayb gasheen tartankii 10,000 buu ahaa, soo maha?
10 kilomitr u ahaa.
Marka ka waran cayaarahaasi markii Canada lagu qabtay, gaar ahaan magaaladan waxaa la yimid Sudbury baa la yimid.
Runtii intaanan imaanin Canada waxaan la kulanaa macnaha maaragtay wax yaroo macnaha maaragtay jiidjiidid ah. Marka markaan annaga kasoo bixina Soomaaliya ma wadanin visa, ma wadanin, waxaan wadanin warqad la dhaho telex, waagaas lagu soo bixi jiray. Waxaan soo marnay Lufthansa, macnaha ma I mean Frankfurt, Jarmalka. Jarmalka waxayna dhaheen macnaha maaragtay meelaa aadaysin male, warqadihiina aa wadatiinba waaba iska bug. Adiga meesha waxaa nala ku haayay ugu yaraan 48 sacdood maama 24 sacdood nala ku haayay oo aan seexanayna macnaha airportka dhexdiisa. Cayaarihina waxaa ka dhiman wax aan dhammayn macnaha maaragtay wax yar. Marka qolooyinka annaga na waday macnaha maarata oo ka mid ahay macalin John iyo Allah u naxariistay Jerry oo asagana halkan ku dhintay, waxay tal soo direen macnaha magaaladan Canada. Waxay immigrationkii waxay la hadleen macnaha maarata oo jooga ama Olympicadii oo waxay la hadleen macnaha maarata Jarmalka. Marka sidii ayaa waxaa nala kusoo daayay iyadoo saacada ay ka dhiman tahay ciyaarihii. Marka markaan nimid Canada aan nimid, waxaan kasoo degnay Montreal, visa waxaana ku siiyey airportka. Isla 3 saac 2 saac kadib waxaana la keenay Sudbury. Garoonka markaan galnay oon fadhiisanay, waxaa la yidhi ciyaaraha diyaarati waa ordaysiin. Marka qof oo diyaar u ahaa isla saacad maalin ma isla saacad kadib waxaa la yidhi orodkaa diyaaray.
Maalintaa timaadeen baa
Marka anigu waaba daalnaa, waxaa ordi kara maba jirinba, ciyaartooyda dhanba sidii ahayn.
Marka waqtigaa la qabanaya xilligii samarkii ahay kuleel.
Samarkaa la qabanayay. Waxaan orday habeenkii 3 saac camal. Ma aqaano waqti aan imid, macnaha maarata waqti galbihi camal aa imid. Marka saacado una udhexeeday. Marka waxay ahayd macnaha waqti aad u adag, macnaha qofka camal ma laga filan karo inuu guul keeno, laakiin waa dadaalay. Adig kaalin 10aad miya sideedaad meelaasaan soo galay, orodka waan dhameeyey.
Laakiin runtii markii aad adigu magaalada Muqdisho kasoo bixiseen, xiriirkii Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud, wasaaraddii dhalinyarada iyo isboortiga, connection ilaa aad kasoo gaartaan dalka Canada, so viisooyinkiina iyo waxaasoo idima diyaarsaneen?
Runtii macnaha maarata adigu markaad ciyaartooy tahay waxaa ku dhex jirtaa buugga dhexdiisa, wax shaqo aa ku leedan jirta maamulka.
Maamul.
Ha, marka annaga waxaan leeyahay ciyaartooy nahay, intaas aanba ku mahadinaynaa.
Isdiyaariya bas.
Isdiyaariya bes. Marka ma naqaan inaan viisa wadano iyo inaan wadanin.
Marka waxa u dayseen runtii macallimiintii iyo maamulka u dayseen barbiyaha.
Macallimiintii maamulka u
Waa tahay Xuseen, runtii si fiican baad maaragtay aada noo xasuusisay waqti hore oo runtii kala dambeyn ay jirtay, cayaaraha fududna dad badan ay kusoo baxeen. Marka adigu cayaaro waxaa jiray Olombikada oo runtii ay ka qayb galeen, sida Cabdi Bile Cabdi oo runtii record fiican ka sameeyey. Marka ciyaartoydii ka horreysay Soomaaliya oo Cabdi Bila asaga runtii waxbarasho ku helay, Soomaaliyana runtii magac weyn usoo jiiday, bal ka waran adigu dadkaasi isboortiga meeshay ka gaareen Soomaaliya?
Runtii macnaha maaragtay waa dad ku dayasho mudan, sida Cabdi Bilo kale waa macnaha maaragtay ciyaartooy sameeye saacadda adduunka ugu fiican, oo ilaa hadda wuxuu ku jiraa dadka ugu fiican adduunka. Waana wax anaga macnaha maaragtay noo macnaha sharaf, macnaha maaragtay ciyaartooy Soomaaliyeed oo qaado Olympica ama world junior ama world champion ka qaado. So marka ilaa iyo haddana macnaha maaragtay jiilka soo koraayo waxay aaminsan yihiin inay noqdaan sida ayagoo kale. Waa wax macnaha maaragtay lagu ku dayasho mudan.
Waata markii idinku, Xuseen Cadaani, aad waddankan timaadeen, dhammaantiinba waxaa ka faa'iidaysateen waddankan markaad timaadeen, maydan noqon kulligiin intaa ku harteen. Marka maadaama aad soo gaartay waddan runtii wadamada adduunyada ugu horumarsan ah, in cayaarahaagii fudud markaas fursad aad heshay oo meesha aad kasii wadato, marka adigu niyadaada ku jirta?
Haa, macnaha maaragtay waxaan ku xirmay naadiyada oo wadankan ka dhisan aan ku xirmay. Ilaa iyo aniga iyo yarka walaalkay Abuukar Cadaani waxaan gaarnay ilaa iyo heer qaran, oo macnaha maaragtay nala macnaha maaragtay xataa nala saacido, nala siiyo macnaha kambaniyada ayna siiyaan qalabka ciyaaraha. Yarka walaalkay waxaa loo bilaabay gunada oo qaranka oo Canada loo bilaabay, aniga weli ma sameynin. Marka waa runtaa macnaha maaragtay waa wax macnaha maaragtay muhiim ah inaad ciyaaraha sii wadatid. Ciyaarihii waan sii wadanay. Waxaa ka kasaysaa xataa waqtiyada saacadaha aan ku orodnay, saacado fiican aan ku orodnay. Macnaha maaragtay hadda half marathonka aan ku sheegayo, macnaha maaragtay wadanka markaan joogno waxaa lagu ordayay hal saac iyo baraa lagu ordayay, laakiin marka halkaa nimid waxaan ka dhignay 1 saac iyo 3 daqiiqo. Marka waxaa arkaysaa inuu waqtiga kala duwan. Halka yarka walaalkay 10,000 wuxuu ku orday 28 daqiiqo ku orday. Wadanka marka joogno waxaan ku ordinay 30 daqiiqaan ku ordi jirnay. Marka waxyaabo isbedel fiican aan sameynay, horumar fiican aan sameynay. Waxaa kaloo jira macnaha maarata inaanan sii wadin, macnaha maarata dhaawacyo awgood. Macnaha markaan halkan nimid qabowgan waa ku ordi weynay, macnaha maarata lafiyaa ku xanuunayo, waxyaaba badanaa iska jiraan macnaha maarata, laakiin horumar waan ka gaarnay. Macnaha waa sii wadna ciyaarihi. Yarka walaalkay wuxuu helay scholarship uu helay oo u aaday macnaha maarata Mareykanka, waa college waa soo dhameeyey. Macnaha yar kaloo waxaa jiro Miro, asagana halkan nala joogi jiray, asagana sidoo kale college oo helay, waa aaday, waa soo dhameeyey. So marka waa jiraan ciyaarihii, waa sii wadna, ma joojinin. Waqtigan waa ujeedaa hadda waa da' naqano, waxaan rabnaa inaan jiilka soo koraayo aan ku guubaabino oon dhahno meesha kasii wada.
Waa tahay. Marka inta adigu marka aad timid oo runtii cayaaraha aad ka hartay, dhaawac iyo waxaas uga hartay, marka adigu ma bilowday xaafadaha aad degan tahay iyo dadka Soomaalida markaa meeshay deganaayeen, inkastoo waqtigaasi dadku ay ku yaraayeen, in cayaaraha fudud aad ilmaha Soomaalida amaba runtii ilmaha wadamada kale wadamadan jooga aad idinku aad markaa tababar siisaan?
Wallahi horta runtii macnaha maaragtay marka aniga aan ciyaaraha ka fadhiistay waxaan iska naqdaba qof mashquul iska ah, shaqaan iska bilaabay iskoolkii markaan dhameeyey. Shaqadana waxaa arkaysaa markaa ka timaadid, markaa u socotid, labadaba waa daalan tahay. Marka runtii waa jeclaa lahaa inaan sii wado oon sii dhexgalo ama tababar u sameeyo, laakiin waxaa ii saacidi weysay macnaha maaragtay waqtigeyga oo noqday inaan shaqeeyo iyo inaan macnaha maaragtay guriga ka bixin. Mararka qaarkood waxaa saacado dheer aa shaqeynaysaa, marka waqtigaa ugu yar, laakiin waa jeclahay inaan macnaha maaragtay aan tababar u noqdo, jiilka soo korayo aan ku gubaabiyo. Runtana waa u sheegaa, ciyaaraha keliya oon horumar ka gaari karno haddii aan nahay Soomaaliya waa ciyaaraha fudud ilaa iyo Olimpikada. Saacado hadda waxaa for example waxaa tusaale usoo qaadi kartaa Mo Farax oo u ordaay British ordaay, wiil Soomaalida oo ahay, haddana macnaha adduunka isaga ugu haysto. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha isku dayaan inay macnaha maarata ciyaaraha fudud ay macnaha maarata xoogga saaraan.
Waata Xuseen, laakiin runtii cayaaraha fudud sabar aad u fara badan bay u baahan tahay. Mo Faarax markuu bilaababa runtii recordka ma uusan jebin, laakiin muddo badan buu ordayay. Xataa mar waxa uu gaaray xataa in markuu arkay dhowr mar inuu dadka ugu dambeeya uu yahay, uusan niyadda xataa uusan niyad jabin, balse meel fiican uu ka gaaray. Cayaaraha fudud markaa fiiriso, markii burburkii uu dhacay wadankii, infrastructureki oo dhan uu burburay, cayaarihii waa lasii waday, xiriiradii waa jireen, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, dad wadankii jooga markaa hawshii sii waday. Sanad walba cayaaraha Olombikada Soomaaliya way ka qayb gashaa oo waa la yimaadaa, oo ka qaybgal ahaan baa loo yimaadaa, maadaama Aysan isreeb iyo waxba aysan soo marin. Bal ka waran iyo cayaartooyda weli diyaarka u ah sanad kasta markii la gaaro cayaaraha Olombikada inay ka qayb galaan?
Dhulkaygiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintaayoon ka dhiciya cadowge, dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashee dhaf shisheeye kaa jecel, maanta waa dhabtiyo ka dhoofi maaye, wan dhammaystiraya inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintaayoon ka dhiciya cadowge.
Runtii waa wax muhiim ah markee macnaha maarata, sababtoo ah Soomaaliya waa wadan jiro, waa wadan macnaha maarata weli macnaha maarata dhaqdhaqaaq oo ka socdo. Waxaan rabay inaan macnaha maarata horta ujeediyo macnaha maarata meel kasta ay joogaan ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa hadda, hambalyo, maadaama aan hadda ka qayb galnay Olombikada hadda macnaha maarata lagu qabanayay Ingiriiska lagu qabanayay. Waa jirtaa macnaha maarata inay iska jiraan macnaha maarata cillado macnaha maarata haddii ay naqan lahayd macnaha maarata dhaqaale ahaan, haddii ay naqan lahayd macnaha maarata ciyaartooydii tababarka la siin lahaay. Dadka sii wadana waa dad macnaha maarata oo naftooda u horay inay sii wadaan. Hadda kasoo qaado macnaha waxaan kaaga soo qaadanayaa ayaan dhawatay abrish dhawatay macnaha waxaa macnaha maarata meeshaas ku naf waayey guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Barwish, iyo waxaa kaloo jiray macnaha maarata Saciid Mugambo oo ahaa macnaha maarata xiriirka kubadda cagta. Waa dad waxay ahaan halyeeyo oo Soomaaliya ka dhintay ahaan, sababtoo ah iyadoo xabadda dhaceydo dhibaatada ay dhaceysay sii wadeen wax. Marka waa waxaan dhihi lahay macnaha maarata meeshiina kasii wada, macnaha maarata waxaa gaarteen macnaha maarata meeshii la rabay. Macnaha maarata ma aha in la dhaho dowlad ma jirto macnaha ama macnaha xiriir ma jiro, waa iska seexanayna. Waa inay meesha hore kasii wadaan si macnaha jiilka soo koraya ay kusii daydaan ayaga.
Marka ka waran haddaan soo qaadano cayaarihii ugu dambeeyey oo hadda Olombikada lagu qabtay London, waxaa kasoo Soomaaliya uga soo qayb galay wiil iyo gabar. Marka inkastoo natiijo fiican aysan ka gaarin, haddana way kasoo qayb galeen. Waxay muujiyeen runtii dadkii Soomaaliyeed ee gaar ahaan Yurub iyo Ingiriiska iyo meelahaas oo dhan deganaa inay tageen maaragtay dalka Ingiriiska in si fiican loogu soo dhaweeyey. Marka ka waran ayaga niyadooda? Kolleyba waxaan filaya inaad saxaafadda ka aragtay wiilka iyo gabadha Soomaalida ee cayaaraha guddiga cayaarihii Olombikada Soomaaliya ka qayb galay.
Runtii waxaa Muxudiin, horta waxaan ku sheegaa gabadha waan arkay iyo wiilka Maxamed iyo Fawziya Samsam, Fawziya.
Zamzam.
Samsam ha. Marka runtii waa laba macnaha maarata halyey Soomaaliyeed oo geesiyaale, sababtoo eh aniga macnaha maarata waagii bersamaadka maalintii iigu dambeysay aan Soomaaliya ku ordaayay, waxaan ordaynay macnaha maarata aniga iyo walaalkay, waataan kuu sheega oo isreebkii 5 kilomitr. Waxaa jirto macnaha maarata isbartibada way wareegsan tahay. Marka garoonka gudihiisa waxaa la keenay beebemia ma ogay technical la keenay. Marka aad kurbada labada boqol ka ordaydid, waxaa saarnaa meeshaas macnaha maarata qori dhuun dheer. Marka sidaan u fiiriyay waxaan arkay qorigo meesha iga saaran, waana ordoona ani walaalkay. Marka macnaha maarata waxaan kuu sheegaa meeshu haddii aysan nabad jirin oo aad arkaysid macnaha maarata inay hub iyo bambe iyo wax dhacaayaan, way adagtaasi aad macnaha maarata aad tababar ku sameydid. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadkaas waa dad iga geysisan, gabadha iyo wiilka iyo dadka hadda ku jira meesha. Runtii macnaha maarata ma aha inaan ka filano inay bilad dahab ay keenaan.
Marka inay yimaadaan oo ay ka qayb galaan.
Waa muhiimadda, waa inay yimaadaan ay dhahaan Somaliland waa ka qayb galnay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Cayaartooyga wuxuu u baahan yahay meel nabad ay jirto, meel ay barwaaqo jirto, meel ay caafimaad jirto, meel ay garoomo jiraan, meel ay jirto macnaha nabad. Waxa waaye wadankii nabad ma haysano, caafimaad ma haysano, raashin ma haystaan, wax ma haystaan. See uga filaynaan inay bilad dahab keenaan? Ma aha. Waa in ay helaan meel nabad ay ka jirto.
Dhaqaatiiray u baahan yihiin ciyaartooyda, waxay u baahan yihiin nafaqo fiican u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garoomo oo caalami oo lagu tababar lagu sameeyo, waxay u baahan yihiin dabaal meel lagu dabaasho oo markuu jirka xanuun ay ku dabaashaan. Wixii dhan ma haystaan. Marka ma aha inaad ka filatid inay bilad dahab ku keenaan, waa inaad dhahdaa waa mahadsantihiin macnaha maaragtay imaashada aad timaadeen.
Waa tahay, laakiin ayagana runtii waxaa jiray maadaama ayagu ay ciyaartooyda yihiin, haddana maamulkiina waa jira ayagana oo ku shaqeynaya runtii iskaa wax u qabso ku shaqeynaya, intaas raadinaya ciyaartooy diyaarsan oo ay u helaan inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada ama tartamada kaleeta ay ka qayb galaan. Marka maamulka laftigiisa runtii dadaal badan buu wadaa.
Runtii niyahow, waa taan hore kugu sheego, macnaha maarata waxaan ku dhahay macnaha maarata dadka hadda sii wada Olombikada, ama ha noqoto kubadda cagta ama kubadda koleyga, waa dad ku wada shaqeeya oo macnaha maarata volunteer ku wada shaqeeya waay. Waana wax looga baahan yahay marka wadankii macnaha maarata wax dhaqaalo wax kusoo gala ma jirto. Aad iyo aada macnaha dhihi lahaa macnaha maarata hambalyo dadka hadda hogaaminaya Olombikada oo kamid yahay Duraan Farax, Trabi oo kamid yahay, macnaha maarata Barajaba ku jiray, Cabdi Bilaa ku jiray, dad haleeyaa ku jireen. Marka macnaha maarata waa dad macnaha maarata naftooda hore waa ayaga laftigooda.
Marka runtii waxaan filaynaa inay meesha kasii wadaan. Marka barnaamijkii gabagabadiisaan soo gaarnay, waxaan rabnaa wadankan gudihiisa inaan wax kaa weydiino magaaladan Toronto, gaar ahaan jaaliyadeena Soomaalida. Adigu waxaad degan tahay magaaladan Toronto, gaar ahaan xaafadda Regent Park.
Downtownka.
Marka halkan Xuseen, markii adigu aad degan tahay xaafadan Regent Park, Soomaali aad u fara badan baa degan.
Runta.
Marka adigu ka waran dadka Soomaalida ah, sidee isku xirnaanta markaa fiiriso xaafadda Regent Park, dadka Soomaalida halkaa degan, bal ka waran saa isku xirantihiin?
Runtii waxaan leenahay meel oo macnaha maaragtay isku nimaado, ay community iskugu yimaadiin. Waxaa jiro meel goobo caafimaada jiraan ee Somali community ay ka shaqeeyaan. Waxaan ku tusinaa macnaha maaragtay inaan isku xirannahay Somali community Regent Park. Ayaan dhaweetay waxaa la sameynayay Soomaalida markay dhibaataysneed. Waxaa i yimideen qolooyinka macnaha maaragtay CBC radio, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan Somali community wax ka qorno. Waxaan waa macnaha gabar la dhaho Cambaro oo ka shaqeeyda community-ga. Waxaan dhahay waxay imaanayaan qolooyinka miidiyaha, waxaa loo baahan yahay in laga hadlo. Hooyaday xataa way timid, islaamiya xaafadda way yimideen. Waa dad waxaan nahay isku duuban oo jecel in wadanka horumar uu gaaro, annagana aan meeshaan horumar ka gaarno. Marka Regent Park waa dad isfahmayo, isla socdo, macnaha isku xiran, community center aan leenahay.
Marka hal community center ku yaala?
Ha.
Wax community kale kala socda ma jiraan?
May.
Marka ka waran tir ahaan dadka Soomaalida ee marka xaafadda Regent Park degan?
Markii loo fiiriyey macnaha maaragtay dhinaca idinka aad degantihiin Etobicoke ama Dixon, macnaha ma tirada ahaan waa naga tira badantihiin, laakiin dad yar ma aha, faamilo badan waa degan yihiin meesha.
Laakiin xaafadda Regent Park markaa fiiriso, waxay ku taallaa bartamaha magaalada ku taallaa, meel aad u zaxmad badan waaye. Marka sidee macnaha in dadka Soomaaliyeed family ahaan, caruur ahaan, caruurta dadku ay haysto meel aad u zaxmad badan si ay ugu haystaan meelaha kaleeto Soomaalidu ay degan tahay, Weston iyo Lawrence markaa fiiriso, Dixon, Albion, dhinaca westiga markaa fiiriso, dhul runtii waasica oo aan zaxmad badan, baabuur badan lahayn. Marka ka waran laakiin meeshaasi Regent Park?
Regent Park runtii dadka macnaha maaragtay oo waalidka oo ilmaha haysto program u samaysteen, ilmaha iskool ay aadaan, waa ka yimaadiin. Waxaa jiro community center oo ama balooni ay ku dheelaan ama ay quraan ku bartaan ama ay tutoring wax loogu sameeya, macnaha maaragtay homework loogu sameeya jiro. Marka waalidiinta ilmaha way aaday u iskugu taxallujiyeen inay busy ka dhigaan, ay mashquul ka dhigaan. Marka ilmaha ilmo oo macnaha maaragtay kulligood tababar sameeya waayo, ama iskool aada ama macnaha maaragtay.
Waa gartay, laakiin markaan aan faras magaalaha downtownka Toronto markaan fiiriso, magaalada aad bay u dhisan tahay, waa dhalaaleysaa, meel aad looga shaqeeyo weeyaan runtii ammaankeeda. Laakiin xaafadda Regent Park waxaad u malaysaa iyadu inay ka go-an tahay oo aad u malayso tuulo. Ma dhaqaalihii dowladda hoose ay siin jirtay baa laga jaray? Waxaa arkaysaa crimekeeda aad u fara badan yahay. Dad badan oo runtii darbi jiif ayaa runtii aad meesha ugu badan, dumar jirkooda ka ganacsada. Meelaha qaarkood xadiiqooyinka ama jardiinooyinka waxaad arkaysaa inaan caruurta la keeni karin. Marka ka waran?
Runtii macnaha maaragtay sidaa sheegta waa sax. Meesha aan deganahay waxaa la dhahaa magaalada dhexdeeda. Magaalada dhexdeedana waxaa ku yaallo sheltero badana ku yaallo, waxaa ku yaallo meelo badan oo dadka maskaxda la ay degan yihiin. Eriga iyo cadkuba way isla daaqaan, eriga iyo cadku way isla daaqaan. Marka macnaha maaragtay dadkaas iyo annaga waa isku dhex noolnahay. Marka qof walba wuxuu leeyahay macnaha maaragtay jid ou qaado. Marka ayagu waxay sameeyaan, laakiin bulshada Soomaalida meesha degan danahooda way raacdaan.
Laakiin cunugii macnaha maaragtay rabo inuu halaabo mala soo celin karo.
Waa gartay. Marka ka waran Soomaalida halkaasi? Runtii ganacsi aad u fara badan bay ka samaysteen, xawaaladaha ku yaala, maqaayadaha ku yaala, markii la fiiriyo cibaadada masaajida aad u fara badan baa runtii ku yaala. Soomaalida runtii asset bay ku samaysteen, soo maaha?
Ha, waxay ku leeyihiin businessay ku leeyihiin. Meesha waxaa ku yaalo xawaaladaha ku yaalo, saa sheegta waayo, macnaha maaragtay maqaayadaha ku yaalo. Waa meel oo macnaha maaragtay oo business ku fiican, beec mushtar ku fiican.
Xaafadaasi Regent Park.
Ha.
Ka waran isboortiga xaggiisa, maadaama nin isboorti aad tahay, cayaaraha fudud, xaafadda Regent Park ma leedahay, maadaama wadankan runtii laga jecel yahay cayaarta kubadda koleyga Soomaalidu gaar ahaan, balse dadka inta badan ay jecel yihiin cayaaraha barafka lagu cayaaro sida hockey oo kale. Marka ma jira league amaba tartan joogto ah oo dadka Soomaalida halkaasi xaafadda Regent Park ay sameeyaan?
Runtii macnaha maaragtay waa jiraan. Macnaha maaragtay dhalinyarada marmar waa maqlaa ayagoo dhahan waxaan aadaynaa tababaraan aadaynaa oo community centerka, ama basketball ha noqdo ama soccer ha noqdo, laakiin ciyaaraha fudud ma maqlin weli.
Guud ahaan laakiin sporti tartan waa ka jiraa
Sports way jiraan, ha, meelo center ay tababar ku sameynaa jiraan, dhalinyaro oo Soomaali oo kuwa yar tababar siiyaan way jiraan.
Oo kooxa ahaan uga qayb gala, maaragtay, muxuu ahaa, markii cayaaro la qabanayo ama gudahoodaba samaysta tartan ah, ama dadka kaloo ajnabiga oo dadka kaloo wadanka loogu yimi xataa ay la cayaaraan?
Runtii macnaha maaragtay weli ma arag macnaha maaragtay macnaha tartan sidaas oo kale, laakiin center ay leeyihiin jira ay tababar ku sameeyaan dhalinyarada.
Waa gartay. Xuseen Cadaani, ka war xaafadda Regent Park marka adiga aad fiiriso, meeqa sanaa degan tahay?
Waxaan deganahay 15 sano, 16 sano waa deganahay.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo kaaga horreeyay waa jira xaafaddaasi.
Waa runta, waa jira.
Marka dadka ugu badan xaafadda Regent Park aad is leedahay muddo dheer waa degan yihiin, meeqa sana degan yihiin?
20 sano.
Marka hadda markaa fiiriso Regent Park, dadka soo degaya ee Soomaalida ah iyo kuwa iyagu ka guuraya, average tiro ahaan yaa badan?
Runtii hadda Soomaalida sidii hore uma soo degaanba Regent Park, markii waxaa waaye meeshii meel waxay noqoto oo dhismo ku socoto la duminayo. Marka intii hore joogi jirtaa joogto, laakiin wax hadda soo gelayo cusub ma jiraan.
Marka guryaha qaarkood oo ay dowladdu leedahay oo la duminayo, ma ku jiraan guryo dad Soomaaliya degan yihiin?
Ha, way ku jiraan, laakiin waxaa loo bedelooya meelo kale loo bedelooya.
Oo isla xaafadda Regent Park ka mid ah?
Hadmehe ay ka dalbadaan, ama xaafadda gudaheeda ama banaankeeda.
Laakiin xaafadda, dhismihii xaafadda Regent Park markii la dhaho hala dumiyo oo runtii guryo cusub ha laga dhiso, dadka dhaqaalahooda hooseeya iyo dadka dhaqaalahooda meeldhexaadka yahay iyo in la isku daro ayaa ujeedadu ay tahay, sooma?
Ha.
Oo markaasi xaafaddii ay noqoto meel fiican.
Ha.
Marka idinku dadka Soomaalida say u arkaan macnaha lagu wado xaafadda Regent Park?
Runtii macnaha maaragtay isbedelka isbedel fiican waaye, markii dhismihii hore waa ka fiican yahay. Waxayna ku xiran tahay meeshaan marka qofka la siinayo meesha dhaqaalihiis sideetay ku xiran tahay. Haddii oo dhaqaalaha hooseeyo, macnaha maaragtay wixii kaa go-a lagaa jaraa. Haddii aad qof shaqeeya tahay, inti macnaha maaragtay shaqeeyada lagaa jaraa wixii kaa go'i karo.
Waata ka waran xagga ammaanka?
Runtii ammaanka aniga aan kula hadlayo, macnaha maaragtay waddankan waxaan joogaa 20 sano iyo dheeraad, qof aan isla hadlana ma jirto. Weligeena downtownkan deganaa jira ani, qof idhahda ma jirto intee u socotaa. Laakiin waa haddii waxay ku xiran tahay qofka marka uu dadka asaga raadsado. Haddii aadan raadsan, lagu soo raadsanaya meeshan.
Laakiin meelaha qaarkood markaa fiiriso kaleeto, ilmahaaga inta soo kaxaysid jardiinka aad keento ay ku cayaari karaan oo ay ammaan ay ku heli karaan, meeshu waa tahay, sooma?
Meesha hadda marmar waa iska dhacdaa inay macnaha maaragtay laba qof isdagaalaan oo macnaha maaragtay la kala qabto, laakiin ilmaha waa geysanaa meesha, waa ku dheelaan, qof nabaadagrees oo na dulmisa ma jirto.
Xuseen, sababta aan xaafadan Regent Park aan su-aalahan tirada badan kaaga weydiinaya waxay tahay dadka Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadeena degan magaalada Toronto, gaar ahaan galbeedka magaalada Toronto, bariga magaalada Toronto iyo inta badan cuqdad bay ka qabaan in ay tahay meel aan la degi karin oo fikrad kale ka qabaan. Laakiin maadaama adigu xaafadda ilaa dhowr iyo toban sano aad degan tahay, fursaddan maxaad uga faa'iidaysanaysaa, gaar ahaan dadkeena jaaliyadda wadankan Canada degan?
Runtii fikradda ay ka qabaan macnaha maaragtay waa ila qaldan tahay, sababtoo ah macnaha maaragtay qofka meel kastaa lagu dili karaa, ma aha in Regent Park kaliya lagu dili karo. Marka waxaa waye Regent Park hadda sidii hore ma aha, ammaankeedu waa la fiican yahay, macnaha maaragtay dad nadiifa soo degeen, wixii way isbedeloyna, hadda sidii hore ma aha.
Waa garta Xuseen, dadka Soomaalida ah runtii waxaa lagu yaqaanaa inta badan markay meel ay soo degaan, waxaa jirta in xaafaddu markay degaan oo kaleeto in magacyo loo bixiyo oo ay Regent Park weli Soomaalidu magac ma bixisay mise magaca Regent Park ay haystaan?
Wallaahi ilaa hadda macnaha magacan ka maqla ma jirta ayaga sheegaan, laakiin waa runta xaafada magacyo Soomaaliya loo baxsho waa jiraan.
Haye, magacyada hadda Regent Park magacyo la sheegaya ma jiraa?
Maya, ma maqla ilaa hadda magac la sheegayo.
Waa tahay. Xuseen, barnaamijkeena gabagabadiisa, hadda waxaan ka hadlaynaa runtii isbedelka dalka Soomaaliya. Waad arkaysaa wadankii runtii wanaag badan baa ka socda, dowlad rasmi baa ka jirta. Ka waran dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Regent Park, isbedelkaas ka dhacaya dalka Soomaaliya, shucuurkooda sidee buu hadda u yahay?
Wallaahi runtii gabdho waxaa jiro macnaha aad aad isu xilqaamaan mar kasta oo xaflad jirto oo la taageerayo madaxweynaha ama prime ministerka ama baarlamaanka ama macnaha maaragtay guddoomiyaha haweenka Soomaalida ayaan dhigta la qabanayay, ayagaa dadka soo kacshaan oo soo wadaan. Runtii Regent Park waa dad jecel inuu macnaha maaragtay Soomaaliya isku duubnaato, la isku yimaado oo wadankii ay nabad ka dhacdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay macnaha maaragtay in maanta macnaha maaragtay lasoo afjaray dhibaatadii 21 sano, 22 sano socotay. Runtii macnaha maaragtay waa wax loo baahan yahay. Soomaalida macnaha maaragtay waqtigan xaadirka waxay diyaar u tahay inaan naqano hal, inay nabad macnaha maaragtay la helo, in macnaha maaragtay caruurteenii macnaha kuwa inta wax ku bartay ay xagga u doontaan shaqo, kuwa inta ku halaaba aan xaggeenoon dhaqan cilmi ku sameyno. Waxaan rabay runtii inaan halkan macnaha maaragtay ka hambalyeeyo dowladda cusub ee hadda noo dhalatay oo hoggaanka u hayo mudane macnaha Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Saacid iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabay inaan dhaho hambalyo. Marar badanna waa imid macnaha maaragtay iyadoo la duubayo macnaha cajalado Lagu taageerayo, gabayo aan ka dirayaa jiraan.
Meelaha lagu taageerayo.
Marka waxaan rabaa haddii aad fursad ii haysay inaan labadoo gabay ku tuurto macnaha
Laakiin Xuseen, runtii mar xaflad loo sameynayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa ka qayb gashay. Weliba ra-iisul wasaaraha adigu gabay yar oo kooban oo dardaaran ah u dirtay. Laakiin adigu marka hore suugaanta ma isku fiicnadeen maska dhibaatada hadda dhacdaa suugaanta kaa dhalaysay adigu?
Nio Soomaalida waxay dhahdaa dheriga muxuu la karay kuleel. Sababta waxa iga keenay gabaygan waxaa waaye culeys badanaa ay koray. Macnaha culeysyada waxaa ka mid ah mararka qaarkood hadda adiga waxyaaba badan ay cayaaraha ay weydiisay. Marka waxaan rabaa inaan kuu jawaabo oon ku dhaho nin calankiisa ciid yaal cayaar maa ku gashay. Gabayada aan tiriya kamid tahay nin calankiisa ciid yaalo culeysaa ka batay, nin calankiisa ciid yaalo shimow caay ka baxa, nin calankiisa ciid yaalo shimow ceer ka baxa. Marka gabayada aan tiri waxaa kamid ah Soomaaliya calankeeda dhulkaa yaala. Marka macnaha maaragtay gabayada waxaa iga keenaya caraa iga keenaysa iyo xanaaq. Sababta waxaa arkaysaa adduunka dhan waana nacen, waxaan naqaanay qolooyinka la dhaho jibshi oo meel kasta iska daadsan. Waa in aan macnaha maarata qaarnimadan soo celinaa, waa in aan isku duubnaanaa, waa in aan nabadda ka shaqaynaa, waa in aan dadkeena dhibaataysano adduunka ku dacay dacaliis ku dandaraysan wax u qabanaa. Marka aniga Soomaaliya macnaha maarata waa wadankeygi, waa dadkeygi, waa dalkeygi. Marka colaadan raagtay macnaha maarata wax faa'iida ay leedahay ma jirto. Dhalinyarada waa in laga dhaadhiciyaa oo hub ka haystaan inay heli karaan fursaddaas fursad ka fiican, waxbay baran karaan, business bay geli karaan, waxbay ganacsi geli karaan, dibaddaa loo diri karaa inay iskoolaad aadaan, ma aha inay iska haystaan hubka ay dadka laayaan. Midda kale macnaha maarata wax gabay kaloo aan tiriyaa jiro oon dhahayo macnaha maarata baarlamaanka aan ka hadla, aan dhahayo guddoomiyaha baarlamaanka, macnaha maarata ninkan macnaha waxaan dhahay ninkan buug baranow ha u bareerin baarlamaanka, ninkan buug baranow ha u bareerin. Gabayga markaan gadaal kasoo bilaabo waxaa kamid ahay waxaan dhahay buluutikada sideedaba waa beejka buugoo kale, haddaadan baran layskuma badiyo, bariiqa doontidee lama ogo, nimaad soo ballanteen biladna sida aad bareehe. Markaasaan dhahay macnaha haddaad buug baraney ha u bareerin baarlamaanke, haddaad buug baraney ha u bareerin baarlamaanke, waxaa baaska dhigay kuwa buntuuga, kuwa buntuuga buug aqoon, waxaa baaska dhigay kuwa buntuuga buug aqoon. Macnaha waxaan ka wadaa dad aan iskool aadin waxay rabaan inay macnaha maaragtay wadanka xukumaan, ay baarlamaanka xukumaan, ee madaxda madaxweyne noqdaan, wasiir. Runtii haddii laysku sheego aniga Xuseen ahaan maanta haddaan dhaho diyaaradan gatay oo laba dabaq eh, waxaan rabaa inaan qaado wixii tolkeyga iyo wixii la dhasheen, qof walba su-aasha ugu horreysa uu weydiina waxay tahay ma haysataa macnaha maaragtay shahaadadii oo aad ku duuli lahayd? Wuxuu leeyahay ma haysataa shahaadadii duulimaadka, pilot ma tahay? Laakiin markaan dhaho madaxweynaan rabaa, ma dhahayo shahaado ma haysta, wuxuu leeyahay haa, waa ku taageerinaa. Waxaa loo baahan yahay qofka marka uu mas-uul qaadayo ama madaxweyne ama prime minister ama uu baarlamaan noqonayo waa inuu aqoon u leeyahay. Aqoon la-aanta waxay keenaysaa in laysku dhaco.
Marka Soomaali aan runta isku sheegno, nin jeceelka ah iska dhaafa aad ku taageeraysin qofka macnaha qabiilkayga waayo, waa inaad ku taageeraysa qofka aqoonta uu leeyahay.
Marka runtii hadda waxaad u malaynaysaa dardaarankaagii oo dhan in hadda sida hadda wax ku socdaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan dad runtii professionals oo runtii xirfad leh oo wax soo bartay inay yihiin. Taasna waxay muujinaysaa runtii ifafaalo fiican Soomaaliya hadda inay noqonayso meel dadka qurba joogga ay ku noqon karaan.
Waa waxyaabaha macnaha maaragtay u maleynayo macnaha maaragtay in macnaha maaragtay Soomaalida dhan ayna fahamsan tahay waqtigan waa waqtigii nabadda waay, waqtigan waa waqtigii Soomaaliya ay soo naqan lahayd, waa waqtigan waa waqtigii qaranka uu soo naqan lahay. Sababtoo hadda marka aad fiirido macnaha maaragtay sida oo dowladda lagu dhisay iyo sida ay ku dhisan tahay, waa wax cadaalad ah, waa wax horumar ah, waa wax nabadda soo celinayo.
Waa gartay Xuseen Cadaani, barnaamijka runtii waa soo gabagabeynayna. Fursadan maanta aad u heshay barnaamijkeenan Codka Jaaliyadda Canada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Toronto, maxaad uga faa'iidaysanaysaa oo halkan aad kusoo xiraysaa? Haddii dad aad ka salaamayso, haddii dardaaran kaleeto oo runtii halkan aad ka jeedinayso, maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan?
Runtii waxaan rabay xoogaa yar, gabadeedu waa iska badan yihiin, inaan hal gabay oo duco aan soo jeediyo oo aan dhahayo: Allow dowlana sii, dalka shay waa ku daalne. Allow diinta koryeel, kuwa duraya daadka raacsii. Allow daalinka reeb iyo dulmiladuudka toogaa. Intaasaan gabayda kusoo gabinaya. Waxaan rabay inaan halkan ka salaamo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto iyo dunida dacaladeeda iyo kuwa wadanka gudihiisa joogay, inaan dhaho macnaha maaragtay dowladdan hadda dhalatay noo curata hala taageero. Midda macnaha maaragtay kale oon rabo inaan ku daro waxaa waaye, fariinta ugu muhiimsan waxaa waaye, wadanka hadduusan ciidan lahayn dowladda ma dhismayso. Waa in ciidanka la taageeraa sidii loo taagi jira kuwa hore. Waa in ciidanka la siiyaa macnaha maaragtay wax oo saacidaad ah. Waxaa kamid ah waa in community Soomaalida meel kasta ay joogaan isku yimaadeen, ay qoondo u sameeyaan, ay dhahaan ciidamada waa inaan taageernaa. Ma aha inaa hubi wax siisiin, waa in aad u awoodiin wax aad sii kartiin. Soomaali community meel kasta ay joogaan waxaan kula tali lahay, wadanka ciidan uu u baahan yahay. Ciidankana waxaa dhisi karo macnaha maaragtay jaaliyadda meel kasta ay joogaan. Xataa hadalka xataa ma aragtay marka aad fiican aad ku sheegtid, niyaddooda waa dhismaysaa. Waxaan kaloo rabay inaan u sheego macnaha maaragtay qolooyinka wada dagaalka, meeshaan diin laysku dagaala ma jirto, qof oo gaala ma jirto, Soomaalidu waa wada muslim. Waxaan idin dhihi lahaa hubka dhiga, ummadda dhinacina ka raaca, dowlaa dhalatay, qaranaa jiro, nabadaa loo baahan yahay. Annaga haddaan nahay Soomaaliyada, jaaliyada meel kasta joogaan, waan taageersanahay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeygii gaabnaa oo aynu kusoo qaadanay, martina uu noogu ahaa barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada ee magaalada Toronto ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, orodyahanka Xuseen Xasan Cadaani oo runtii ka mid ahaa cayaartooydii Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud, gaar ahaan naadigii ciidamada qalabka sida ee Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliya. Xuseen Cadaani runtii waxa uu ka qayb galay cayaaro badan oo caalamiya, gaar ahaan waxaa ka mid ah cayaarihii tartankii All African Gameska oo magaalada Nairobi lagu qabtay sanadkii 1987-dii, iyo isagoo ka qayb galay markii ugu dambeysay 88-dii tartankii cayaaraha fudud ee juniorka adduunka ee lagu qabtay magaalada Sudbury ee dalka Canada. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeygii. Anigu waa Muxidiin Jaamac. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Dhulkaygiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowge, dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashee dhaf shisheeye kaa jecel, maanta waa dhabtiyo ka dhoofi maaye, wan dhammaystiraya inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowge.